Shir ay isugu yimaadeen beeraha bariga Burco ayaa waxay taageero ugu muujiyeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariye Jaamac Saleeban Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo u badan cuqaal, salaadiin, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay islamarkaasna ilyartu isqabatay ayaa waxaa hadallada isku daba maray qaar ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Dhammaantoodba waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay inaynu muujinno taageeradii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku lahaayeen gobolkan Togdheer inaan ay sideedii tahay, aanay waxba iska bedelin, oo bahweyntii reer Kulmiye ay sidoodii isugu xidhan tahay. Maaha mid aynu cid ugu jawaabayno iyo mid cid lagu durayo midna maaha.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa la taageerayaa oo la soo dhowaynayaa oo musharaxnimadooda aad iyo aad iyo aad kalsooni loogu qabaa. Taana waxa weeye waxaanu u taageeraynaa si qiimo iyo qaayo badan sida ka muuqata dadkan.
Leenahay walaalayaal, ma kala maaranno. Waxaa jira siyaasiyiin beesha ka mid a ama xisbiga ka mid a, waxaa jira aqoon-yahan. Dhammaantood dadka bini aadanka cadhooyinku way ka dhacaan oo way ku maqan yihiin. Cadhooyinka dadka way ku tegi karaan, laakiinse waxaa jira meel aanu qofku markuu cadhoodo dhaafi karin. Sidaa awgeed, annagoo jecel, innagoo u yeedhayna, innagoon kala maarmin, waxaan rabnaa inaynu haddana aynu innagoon durayn, waayo hadalka waxaa ku jirtay innagoo.
Ragga iyaga ahi aniga waxay ila tahay run ahaantii wakhtiga ay ku lumiyeen iyo juhdiga ay geliyeen waa xor oo waa xalaal in ay geliyaan. Waxay xaq u lahaayeen inay tartamaan. Hadday xisaabta ka arkeen oo ay u muuqatay inaanay golaha dhexe dhexdiisa waxba ka helayn, inay iyagoo raalliya iska soo fadhiistaan oo ay rabshad la'aan markaa waxa weeye ku aqbalaan bay ahayd guusha uu hantiyey murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu taageersannahay. Mar labaadka waxaanu taageeraynaa isbeddelka iyo doorashadii xisbiga Kulmiye ee lagu doortay musharaxeenna weyn Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Qabsadeenna kuli madaxweyneyaal baa ka tihiin, iyaguna u dhaqaaqay inay siyaasadda waddanka ka qayb galaan oo ay qalin ku qabsadaan iyo doorasho iyo far ku qabsadaan ee 20-ka sannadood maantana taa soo waday. Adduunyada kale hadday ka dhalan lahaayeen Nobel Prize bay qaadan lahaayeen, kaabadaa laga dhigi lahaa, kaabado magaalooyin dhisan baa laga dhigi lahaa. Abaalkoodii wuxuu noqday reer Somalilandow inaynu tiifiyada isla soo taagno. Waddanku askari uma baahna. Hadalkaa cawaaqib xumadiisa Ilaahay haynaga duwo, Ilaahay haynaga duwo.
Waar haddaynu nahay dadka meesha jooga, magac kastaba aan sheegane ee magaca sheeganaya, ma abaal gudnaa? Waar ma abaal gudnaa? Duulkaan abaal gudini waa midgo'e. Go'aankii Garadagoo kale ma qaadanaa? Go'aankii Garadag baanu, aniga oo ku hadlaya Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranle, aniga oo ku hadlaya go'aankii Garadag oo kalaanu qaadanay. Madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo sahanka halka uu calaamadiyey baanu raacnay. Waxaanu raacnay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Waa ku mintidaynaa, waa dooranaynaa madaxweynaha halkuu joogo iyo taladuu hayo yaynu raacaynaa, kuwa la doortay yaynu dhisaynaa.
Marka raggan Ku bajinaysaan waa askari. Askarigu waa kuwii dalka noo kiciyey, nooga kiciyey cadowgii faqash ka kiciyey. Markaasay askarinimo ula baxeene, askari ay maxay tahay ay dhow iminka la baxeen maaha. Ha ku bajinina, waa askartu, waa askartii waddanka dhalisay.
Muuse waxaanu ku qaadanay askarinimada. Askarigu waa ka gambadha fadhiyaa, waa ka lagu hurdaa, waa ka nabadda lagu marayaa, waa ka laysku soo dhawaynayaa, waa ka dalka lagu raaxaysanayaa. Waxaanu leenahay oo aanu taageero mug iyo miisaan le u muujinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii uu isagu dalbaday ee madaxweyne ku-xigeen ah.
Waxa weeyaan, haddii aanu nahay Togdheer, xaqiiqada iyo runta waxaanu idiin sheegaynaa oo aan ku noqnoqonayaa inaanu midaysan nahay oo Kulmiye u taagannahay oo aasaasayaashii aanu nahay oo aanu iminkana u taagannahay awalow aakhir. Muuse Biixi Cabdow, adna waa taagnayd, maantana waanu kula gunaanadaynaa. Kashaada xuma ka saar, kashaada xuma ka saar.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.